اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad ku sugantihiin. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo aadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu maanta idiga imanayaa fagaaraha magaalada Hargeysa ee Khayryada, taasoo bulshada qaybaheeda kala duwan aan ku weydiin doono su'aalo kala duwan oo ku tacalluqi doona diinteena suuban Islaamka, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciddii su'aalahaasi garataa waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin ugu talagalay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan haddaba su'aalaha aanu ugu talagalnay aanu ku weydiin doonaa isla fagaaraha magaalada Hargeysa ee Khayryada.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga saddexan?
Fuaad Salmaan Jaamac.
Fuaad, hal su'aal aan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi diini bay ku tacalluqi doontaa, maadaama aynu ku guda jirno bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Su'aasha hadday aad garato, afur dhammaystiran ayay ku guddoonsiin doontaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intayna laakiin su'aalaha aynaan gudagelin, waa markii kugu horreysay barnaamijkan aad ka qayb galayso mise marar hore ayaad ka qayb gashay?
Markii ugu horreysay weyn.
Waayahay, su'aasha aan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa qofkii uu Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee uu gacantiisa ku dilay. Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee qofuu gacantiisa ku dilay. Diiniyana qofka uu nebigu gacantiisa uu ku dila waa kuwa ugu cadaabta kulule maalinta yowmal qiyaama. Qofka uu nebigu dilay kumuu ahaa? Weliba dagaal bay ahayd, iyadoo dagaalka lagu guda jiro ayuu nebigu laab iyo qaansa la eeganaya. Laab iyo qaansadaasuu nebigu ku dilaya naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa dilaya. Waana qofka keliya atee uu Nebi Maxamed dilay. Waa kuma?
Su'aasha ma la bedeli karaa?
May.
Ma garanayo.
Waa mahadsantay.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa soo dhaweynaya adeer. Waxaan rajaynaya inaad guulaystayaasha qaybahooda ugu horreeya aad ka mid noqon doonto insha Allah. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aasha haddii aad garato, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doonaa. Ugu horreysa, magacaaga?
Yaasiin Ibraahim Yuusuf baa magacayga laga.
Yaasiinow, waayo badan baad adeer soo joogtay iyo wakhtiyo kala duwan. Barnaamijkan adigu saad u aragtaa?
Barnaamijkan wuu wanaagsan yahay in wax laga faa'iidaysto, waxbaa la kala faa'iidaysanaya, aad buu fiican yahay barnaamijka.
Su'aal baan ku weydiin doonaa qofkii kaa horreeya aan weydiiyo. Haddii aad markaasi aad garato, abaalmarin baad heli doontaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuugu talagalay. Su'aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa qofkii ugu horeeyey uguna dambeeyey ee Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee uu gacantiisa ku dilay. Dagaal baa lagu guda jiray. Dagaalkaa asxaabigaasi waa caytamayaa, mushrikaasi waa caytamayaa. Kadib Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa lab iyo qaansa la eeganaya. Lab iyo qaansadaasaa ku dhacaysa, saasuuna ugu geeriyanaya. Kumuu ahaa?
Umaya bin Khalaf, insha Allah.
Su'aashaasi sidii saxda ahayd ayaa uga jawaabay. Ubaya binu Khalaf ayaa Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee uu gacantiisa uu ku dilay. Abaalmarintii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kugu talagalay ayaan ku guddoonsiin doonaa. Se intaynaan gudagelin, qofkii ugu horeeyey ee guulaystay ayaad noqotay. Saad u arkaysaa barnaamijkan?
Barnaamijku aad buu wanaagsan yahay, waana aad buu wanaagsan yahay, waayo in wax la kala faa'iidaysto weye. Haddii aan hadda helinna waxbaad faa'iidaysanaysaa, haddaad qaadato, aad qaadato maaragtay, aad qaadato nasiibkaagana waad helaysaa. Marka mar walba way wanaagsan tahay inaad maaragtay ka faa'iidaysato, aad barnaamijka ka faa'iidaysato, si aad maaragtay aad aqoon kororsi uga kororsato. Idina waa idin salaamana, si fiican baanu.
Dadkii kaa horeeyey waxay tilmaamayeen in su'aaluhu ay adkaayeen oo su'aaluhu la wada furi kari waayey, laakiin se adigu waad furtay. Dhanka diinta saas ku tihi?
Insha Allahu tacaala waa wanaagsan, aad baan isugu wanaagsan insha Allahu tacaala.
Waa sax. Abaalmarintii aanu kugu talagalnay ayaanu ku guddoonsiin doonaa. Waa mahadsantahay adeer.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan kugu soo dhaweynayaa. Adeer, su'aal baan ku weydiin doonaa, waana ku rajaynayaa inaad guulaystayaasha ka mid noqoto, heli doonaa abaalmarinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay. Se intaynaan gudagelin barnaamijka qaybihiisa kala duwan, ugu horreyn barnaamijka saad aragtaa?
Barnaamijku wuu wanaagsan yahay, waxaana laga faa'iidayaa aqoon kororsi iyo dhiirigelin.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan kuu furi doonaa. Su-aashu waxay ka hadlaysaa dagaalkii Uxud. Waynu ogeyn dagaalkii Uxud waxaa ku jabay muslimiinta oo gacanta sare waxaa lahaa mushrikiintii. Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee dagaalkaa dhaawacyo badan baa ka soo gaadhay, laakiinse dhaawac baa soo gaadhay nebiga dakhar ahaa. Ciddii nebiga dakhartay ma garanaysaa?
Ciddii nebiga dakhartay.
Waa isla dagaalkii Uxid ee markaasi lagu jiray.
Dagaalkii Uxud ma garanayo su-aasha.
Waa mahadsan tahay.
Khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Sheekh, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa. Culimada iyaga su-aalaha waa loo yar adkeynaya, ayada dhankii diinta iyagu ku jiraanoo way uga dhagaanugeliyiin amba way uga faradhudhuuban yihiin bulshada qaybaheeda kale. Laakiinse intaynaan gudagelin su-aalaha aan ku weydiinayo, ugu horreyn barnaamijkaad aragtaan?
Barnaamijku maasha Allah wanaagsan, alxamdulilah.
Ma markii ugu horreysa ka qayb galaysaa, ma marar hore ka qayb gashay?
Markii koowaad wey.
Waasax. Su-aasha ayaa kuu bilaabi doonaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii arkay Masiixul Dajaal wakhtigii Nebi Maxamed naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee.
Waxa weeyaan Abu Ruqaya Tamiim ibnu Dows. Abu Ruqayata Tamiim ibnu Dows.
Su-aashaasi sidii saxda ahayd ayaad uga jawaabtay. Waxaad noqotay guulaystihii labaad ee intay ku guda jirnay barnaamijka aan gartay. Su-aal adag baan kuu raadiyey, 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 tii ugu adkeyd baa kuu soo qabtay. Haddana qof waliba calafkiisa iyo nasiibkiisa cunaya aqoontiisa. Saad u aragtay barnaamijka maadaama guulaystihii labaad aad noqotay barnaamijka?
Alxamdulilah, waa dadkana wada guuleysta baan filayaa insha Allah. Waan u ducaynaya dee. Barnaamijkuna wuu wanaagsan yahay maadaama diin ku saabsan yahay, dee waa diinta Ilaah loo faafinaya weeyaan, alxamdulilah wey.
Abaalmarintii uu telefishinka qaranku kugu talagalay ayaan ku guddoonsiin doonaa, Sayidow.
Jazaak Allah khayr.
Waa mahadsantahay.
Khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabiyaddii rasuulka naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee ku kafnay amaba dee kafanka geliyey khamiiskiisii nebigu khamiiska xidhnaabuu kafan uga dhigay saxaabiyaddaasi markii ay geeriyootay. Saxaabiyaddaasi tumeed?
Sacdiye. Sacdiye.
Su-aashaasi waad isku dayday, laakiin si saxda ahayd ugamaad jawaabin. Barnaamijkaad aragtaa?
Barnaamijka aad buu wanaagsan yahay, waa barnaamij diiniya, in laga faa'iidaysan way fiican tahay, laakiin su-aalahana dee kuwo adag iyo kuwo adag ba isugu dhex darashaa.
Waad mahadsan tahay.
Khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Odayaal, waxaan ka wada soconnaa barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idinkana imanaya fagaaraha khayryada ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Hablihii ugu horreeyay barnaamijka ka soo qayb qaata tiidin adig gaar ahaan intaan ku guda jirnay barnaamijka. Magacaaga?
Muha.
Muhay, barnaamij saad u aragtaa maadaama aad tahay inantii ugu horreysay ee barnaamijka ka soo qayb gashay?
Wallaahi si fiican baan arkaa.
Muhay, su'aal baa ku weydiin doonaa walaal. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin buu ku guddoonsiin doonaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii la odhan jiray Abaa Hureyra. Wuxuu ahaa saxaabiga inta ugu badan ka soo warrama axaadiistii Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wuxuuna ahaa saxaabigii Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee uu ugu duceeyey hooyadii mushrikad ahayd inuu soo islaamiyo, Ilaahayna qalbigeeda uu ku shubay islaamnimada. Saxaabiga magaciisa oo saxa maxaa la odhan jiray?
Cabdiraxmaan bin Sakhar Adows.
Cabdiraxmaan bin Sakhr Bidows ayaa la odhan jiray Abu Hureyra. Su-aashaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Maha, waxaad noqotay guulaystihii saddexaad, welina dhanka hablahana guulaystihii koobaad ayaad noqotay. Adoo kamarada sheegay, barnaamijkaad aragta?
Walaa barnaamijka ku faraxsanay.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ayaa abaalmarin ku guddoonsiin doona.
Khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka daawanayseen telefishinka. Barnaamijyo kala duwan oo su'aalo ku tacalluqa ayaan weydiinanay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwooda guulaystana abaalmarino kala duwan ayaan guddoonsiinaynay si aad ku dhex arkayseen isla barnaamijka gudihiisa. Toddobaadyo dambe ama maalmaha lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa barnaamijyada noocan oo kale aynu ku kulmi doonaa waan idinku soo gudbin doonaa, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Waan idin mahad celinaynaa, waanan u abaalmarinaynaa ciddii ka guulaysatay barnaamijka si ay garata su'aalahaasi. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waa Sacad Axmed Caydiid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Wila Foosi Axmed Caynab oo idinkaga tegaya nabadgelyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.